Idinka arkaya, waa Israa'iil oo ciidamo sirdoon usoo tababaraysa Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qaylada ka yeedhaysa malayn maysaan. Ciidamada aadka u tiro badan eed arkaysaan yaa dalka Israa'iil ayaa lagu soo tababaraya, weliba waa sirdoon. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo Somaliland oo loo soo tababarayo ciidamo sirdoon ah oo halis ah, waxaana lagu soo tababaraya xagga iyo dalka Israa'iil ayaa lagu soo tababaraya. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oohin bay afka ay furteen. Ha ugu horeeyo Turkigu, ha ku xigto Masar, ha ku xigto Jabuuti, ha kusii xigto Soomaaliya. Cabaadka ka dhacaya malayn maysaan markii ay maqleen yaa Somaliland ayaa loo soo tababaraya ciidamo sirdoon oo halisa oo weliba lagu soo tababarayo dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib ayaa lagu soo tababaraya. Israa'iil waxa ay go-aan ay ku gaadhay inay ciidamo sirdoona oo halistooda ay sarreyso oo weliba aqoonta laga soo dhisay inay Somaliland usoo tababarto. Haddaba Somaliland iyo Israa'iil marba marka ka dambeysa xidhiidhkoogu wuu sii wanaagsanaanaya. Cilaaqaadka ka dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland malayn maysaan waata keentay Turkigu inuu yimaado Etoobiya, madaxweynaha Turkigu inuu yimaado dalka Etoobiya, uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Yaa waata keentay weeyaan. Intaa waxaa laga ordayaa waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Turkiga, Masar, Jabuuti, Soomaaliya yaa waxay ka cararayaan intaas waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Israa'iil cid alli cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Israa'iil waxay noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil danteeday ka dhex aragtay Somaliland, Somalilandna danteeda ayay ka dhex aragtay Israa'iil. Israa'iil waxa ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya xagga sirdoonka, lamber 1 ayay ka tahay. Haddaba Somaliland waxaa loo tababarayaa ciidamo sirdoona. Waxay haddaba ciidamadaasi ay ka dhoofeen madaarka Cigaal International Airport ee ku yaala magaalada Hargeysa, xagga iyo dalka Israa'iil ayay gaadheen. Haddaba ciidamadan Somaliland loo soo tababarayo ee sirdoonka cabaad waxay kaga sii daayeen Soomaaliya. Jabuutina waydi ka arkeen, way ka cabaadaysaa. Soomaaliyana waydi ka arkeen, cabaad bay kaga sii daayeen. Masarna waydi ka arkaya, Turkiga waydi ka arkaya. Intaasba waxay isku bahaysteen oo isku xulufo ay ku noqdeen, ilaa macalaa Sacuudiga ku daro, yaa inay Somaliland ka hor istaagaan aqoonsiga. Laakiinse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cid allihii cid hor istaagi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Baabacadaa timamay kasoo bixi waar Somaliland aqoonsigeeda cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Cadceedda sacab ma lagu qarin karaa? Waa maya, soo maha? Somalilandna waa sidaasoo kale, aqoonsigeeda qacmaha laguma qarin karo. Somaliland adeer way tagtay, way tallaabsatay. Waxay 35 sanaba Somaliland ay u rafaaday, ay u kacakufto, ugu dambeyntii Somaliland way heshay. Somaliland weliba Maraykanka heshiisyo military ayay la gelaysaa. Maraykanku waxa uu qorsheynayaa in Somaliland aqoonsigeeda uu ku dhawaaqo, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay isku xulufo ay yihiin. Somalilandna xulufadaas ayay ka mid tahay. Somaliland maanta aqoonsigeedii beesha caalamku sidaas ayaa loo qaadaa dhigaya. Maanta meel walba waxaa laga hadal hayaa waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil haddaba ciidamadaas ay qaaday yaa Somaliland bay usoo tababaraysaa. Weliba ciidamadaas sirdoonka yaa ayaa xoog looga soo dhisaya. Waad ogtihiin Israa'iil waxay ku horeysaa waa sirdoon weeyaan. Sirdoonkoogu waa lamber 1 ayay ka yihiin adduunka. Somalilandna ciidan sirdoon ayay usoo tababarayaan. Wadi ka arkaya Soomaaliya cabaadka, Jabuuti oohinta, ee Masar, Turkiga, Sacuudigii godkoogii bay biyo ugu soo galeen. Dee idinkuba Israa'iil xidhiidh waad la leedihiine, Somaliland yaa maxaad ugu diidaysaa?
Turkigu xidhiir uu la leeyahy Israa'iil, Sacuudigu Israa'iil xidhiir uu la leeyahy, Masar xidhiir way la leedahay Israa'iil. Yaa markaa maxaa diiday Somaliland inay Israa'iil xidhiir la yeelato? Maxaa diidaya? Wax alihi wax diidaya oo haba yaraatee ma jirto. Marka warwadii kaa arkaya maanta cadowgeeni ma ogola inaynu aqoonsi aynu ka helno beesha caalamka. Widi kaa arkaya cadowgeeni wax kasta wuxuu u sameynayaa sidii Somaliland loogu hor joogsan lahaa aqoonsi. Laakiinse sanadka maanta Somaliland aqoonsiga cid alihi cid ka hor joogsan karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland yaa maanta ka weyn, yaa wax qacmo lagu qariyo Somaliland ka weyn. Haddii beesha caalamka markii hore been iyo brobagando looga sheekeyn jiray, iminka beeshii caalamka way ogaatay Somaliland yaa waaqica dhabta ee Somaliland. Beesha caalamkii way ogaatay. Soomaaliya godkeygii ayay biyo ugu soo galeen, Jabuuti godkeygiibay biyo ugu soo galeen, Masar kadaalik, Turkiga kadaalik, Sacuudiga kadaalik. Wadanada adeer aan annaga aanan rabin yaa Turkigu midda kale caadaabuu caddaystayba isagu dagaalka Somaliland. Somaliland inuu kasoo hor jeestay Turkigu caadi ayaabuu caddaystayba. Waynagii arkaynay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan yaa inuu lahaa Somaliland yaan la aqoonsan oo Somaliland Etoobiya Somaliland aqoonsigeeda ha ku birin oo Somaliland ha aqoonsanina. Laakiinse Etoobiya umay joojin Turkiga. Etoobiya waxay qorshaysay inay Somaliland aqoonsigeeda ay ku dhawaaqday, weliba Somaliland aqoonsiga la baadi goobto, waayo Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay wada galeen. Heshiis baa meel u yaalla, heshiiskii MU-ga ayaa meel ugu tiirsan. Etoobiya haddii annaga ay nagala shaqayso aqoonsiga oy noola baadi goonto, annaguna baddii aynu ku heshiinay waanu ka kiraynaynaa Etoobiya. Etoobiya toos ayaanu uga kiraynaynaa. Markaa Turkigu waxa uu wadaa waxa weeyaan Etoobiya naxariisuma hayo, laakiinse Somaliland ku-xumays ayuu Turkigu ugu yimid dalka Etoobiya. Laakiinse wax natiijaa uu ka gaadhay Turkigu oo haba yaraatay horta ma jirto. Wax natiijo ah horta kamuu gaadhin Turkigu. Yaa Somaliland yaa uu kusoo degdegaya, laakiinse wixii uu ka helo yaanu annaga waxba naga sii. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan ee Somaliland lagu soo tababarayo dalka Israa'iil, gaar ahaan ciidamadaasi waa sirdoon. Waxaa lagu soo tababarayaa dalka Israa'iil. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qaylada ka yeedhaysa malayn maysaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weydinka arkaya waa Israa'iil oo ciidamo sirdoon usoo tababaraysa Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qaylada ka yeedhaysa malayn maysaan. Ciidamada aadka u tiro badan eed arkaysaan yaa dalka Israa'iil ayaa lagu soo tababaraya, weliba waa sirdoon. Hadday noqoto Turkigii, hadday noqoto Masar, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Jabuuti, oohinta ka yeedhaysa malayn maysaan. Cabaadka marka ay maqleen yaa Somaliland ayaa loo soo tababaraya ciidamo sirdoon oo weliba lagu soo tababaraya dalka Israa'iil, cabaadka ka dhacay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland malayn maysaan. Qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Haddaba Israa'iil iyo Somaliland marba marka ka dambaysa xidhiidhkoogu wuu sii wanaagsanaanaya. Israa'iil xidhiidh waxay la leedahay Turkiga, Israa'iil xidhiidh waxay la leedahay Masar, Israa'iil xidhiidh waxay la leedahay Sacuudiga. Markaa maxaa diiday inay Somaliland Israa'iil ay la yeelato yaa xidhiidh? Turkigu dagaal qaawan buu Somaliland uu kusoo qaaday. Turkigu waxa uu ka shaqeynayaa sidii Somaliland aqoonsigeeda uu hor joogsan lahaa ayuu ka shaqeynayaa Turkigu. Laakiinse Somaliland aqoonsigeeda cid alliya cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Sanadkaa maanta Somaliland aqoonsigeedii adeer barxaddaas ayuu yaallaa. Somaliland adeer way tagtay, way tallaabsatay. Cid maanta Somaliland wax ka qaadi karta Oo haba yaraatee horta ma jirto. Somaliland sidaasay ku dhaqaaqday. Turkiga waxaanu leenahay, yaa cidlo ayaad ka hadlaysaa? Turkigu wax kale umuu iman Etoobiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu yimid Etoobiya waxa weeyaan uu weliba uula kulmay Abiy Axmed inaanay Etoobiya aanay ka shaqayn aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse Etoobiya dheg jalaq umaysin. Uu ku guuldaraystay ninkii diyaaradda soo raacay ee yimid Etoobiya, guuldaro ayuu kala caraabay Etoobiya. Wax horumara oo natiija oo Turkigu ka gaadhay oo haba yaraatee ma jirto. Turkigu wuxuu doonayaa meesha Israa'iil gashaba inuu soo galo. Israa'iil waanay kaa horeysaa, waanay kaa dambaysaa. Adiguna waxaad leedahay xidhiir aan la yeesha Israa'iil, adiguna xidhiir ha la yeelan Israa'iil. Dee lagaa yeeli maayo Turkigo, lagaa yeeli maayo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo la garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.